Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga. Subax wanaagsan oo qurux badan. Waa subax Khamiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga subaxdii baan jeclahay haddaan wax qabanaya inaan qabto. Wallaahi subaxdii aad baan u jeclahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku waxaanahay subaxdii aad baan u firfircoonahay. Inaad ila qabtaan iyo in kale ma ogi. Dad baa maaragtay subaxdii aan jeclayn inuu wax soo qabqabto, wax soo sameeyo oo wax soo duubo, laakiin anigu xilliga aan u jeclahay waa subaxda aroorta hore weeye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa subax cusub oo markaa soo dhalanhaya oo maaragtay waagiisi la socdo oo noloshiisa la socdo. Marka inaad la jaan qaaddo aroorti aada iyo aad bay u fiican tahay wallaahi. Qof walba oo wax qabsaday adduunkan waa dadka aroorta hore toosa. Haddii aad adduunkan micno kaleeda wax ka rabto inaad qabsatid, waxaan kugula talin lahaa inaad aroorta hore toostid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan baa kuu qabsoomahaya. Marka lasoo markaad soo toosto ilaa iyo laga gaarhayo barqanka, xilliga loo yaqaano 10-ka ilaa iyo maaragtay 11-ada ama 5 saac oo subaxnimo, 4 saac oo subaxnimo, sidii loo yaqaano meelahaas intaad ka gaarayso, qofku wuxuu yahay aad buu nashaad u leeyahay oo firfircooni fara badan buu leeyahay. Wax badan buu intaa qaban kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin intaa haddaad weydo oo markaad soo toosto ilaa iyo 11-ka ilaa iyo 10-ka haddaad weydo, inta ka dambayso dhan waxaa tahay qof wax quman kuma qabsoomahayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaad rabto isbedel dhaba, aroorti toos, taasaan kugula talin lahaa. Intaa kabacdi maanta waxaan ku furfurtay wax fiican baan ku furfurtay. Soo dhawaada walaala horta sharafta leh nagu soo biirahaya channelka, subscribe-ka noo saara, like-ta iyo share-ta. Gabdhihii hore noola joogay sharafta badnaa, maasha Allah. Dhaqaalaheeni baa lasii wadaa iyo wax isku sheegii iyo waxaan maaragtay sheekadeeni aan sii wadanay. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Gabdhaha nagu cusub channelka horey u gala, ku dhufsada sawirkayga meeshuu ku yaal hoosta marka videogu kuusoo baxayo. Dad markaan saa leeyahay, dad gabdho waxaa jira laga yaaba inaynan garanaynin sida loo galo ama horey loogu galo channelka ama loo fiiriyo videoyadii hore, oo markaa wixii usoo baxa oo laga yaaba inay daawadaan. Marka sawirka meeshuu ku dhajisan yahay baad ku dhufanaysaa, kadibna wixii video aan soo geliyay oo dhan baa ku jira. Kuwa hoosaa kuwa kale uu ka daran yahay. Marka dhammaantood wax inay ku anfici doonaan baan rajeynayaa. Soo dhageyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad nooga soo mahadcelin doontaa commentiga. Wax allaaliya wixii tale iyo tusaale aad haysid halkaasaad soo dhigaysaa biidni Illahi albaari. Oo waxa aan kusoo qof maaragtay inay wax laga soo bixiyo, loo soo sheego waxa qaldan, waxa saxan, waxa fiican, waa waxa kaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadku ay ku socdaanba. Commentigu waa wax fiican. Intaa ka bacdi soo dhawaada hooyada Soomaaliyeeday ama gabadha Soomaaliyeeday. Maadaama gabdhaha waaniyo oo hooyooyinkan waaniyo oo dhaqaalaha u sheego wuxuu yahay, dad waxaa ku dhex jira waxaasoo dhan aan u dhaga duleelin. Marka hooyada Soomaaliyeed ha dhageysanin weligaa qof dhaqaalaha ku xun ama dhaqaalaha waxba aan ka garanaynin. Weligaa yaalaha tale uu kuu soo jeediyey ha ka dhageysanin. Sida inuu ku yiraahdo kaleeto, "Lacag ma dhigto, anu nolol qurux badan baan ku noolahay, wax lacag dhahaan adduunka Ilaahay u necbahay, faqri in la ituso ma jecli." Waxyaalahaasoo kaleeto waad ogtihiin inaan u badannahay negativeka. Weligaa iyo Allaha jihada aad u socoto yaa lagaa leexinin. Waxaa tahay qof goal leh oo meel u socda. Meesha aad u socdo weli, meesha aad u socoto weligaa iyo Allaha inaa adigu qofkan dadkan soo jiido oo aad adigu horumarka aad hiigsanaysa iyo meeshaad u socoto iyo iftiinka ku baxay inaad dadka adigu u soo jiido ma ogiye qof kaleeto yuuna dib kuu, qofka noocaasoo kale yuuna adigu dib kuu celin oo ku jiidanin. Gabdho badanoo waxaa jira ayagoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, hanle oo niyad haya oo raba inay meel gaadhaan, oo raba inay wax qabsadaan, oo raba inay meel u socdaan, dadka ay la hadheen. Dadka ku faanhaya, qofka ku faanhaya "Anigu lacagna ma dhigan, meel ma dhigto, nolol qurux badan baan ku noolahay, adduunka waxaan ugu nacay qofka dhaha wax dhigo, adduunka waxaan ugu nacay qofka dhaqaala ka hadlaya, ma jecli waxaasoo dhan." Shalayta videoga shalay baan kasoo sheekeeyey. Soomaali waa dadka ugu necbin dhaqaala laga hadlo, waana dadka ugu liita dhaqaalaha xaggiisa markii la fiiriyo iyo nolol ahaan hooseynta, yacni baahida ay u baahan yihiin dhaqaalaha in laga hadlo, haddana waa necab yihiin. Sababta waxaa weye waa dad meel ay wax ka sameeyaan bay garan laayihiin. Ma aaminsana qofku inuu isbedel uu isbedeli karo oo uu Wax deg dega xitaa wax ku noqon karo oo wuxuu jecel yahay oo dhan ku samaysan karo isma ma jecla. Sababta amar oran soo isbedelka waan ka cabsanaa. Soomaali haddaan nahay ma isbedelo. Inta yarta aan ku wareegeysanayno haddaan dhaafno inaan dhimanaynaan moodayna. Qofku inuu hadduu dabco inuu isbedelo uu cabsan, wuxuu leeyahay: maxaa lagu arkaa, maxaa lagu dhihi doonaa, maxaa lagugu samayn doonaa haddaad dhahdo waxbaan samaysanaya, ama lagula yaabaa, ama lagu dhahaa iimaanka ilaadahay, ama waa dad noocaasa. Qofkii markuu dhaho waxbaan qabsanayaa, han baan leeyahay, waxbaan samaysanaya, waxaan rabaa inaan samaysto, khaasatan gabdhaha, haweenka. Markaan hadda fiiriyo haweenka wey dadka lana naga fadhiiso, iimaankaad leedahay, yaahu balaayo iimaan la wey, xagay u socotaa, waxbaan qabsan unbale, waan shaqaysan unbale unbay ku haysaa. Wadankeena fiiri, meel walba maskaxdeena way la socotaa. Halkan haddaan nimidna waa sidoo kale, na ilmahaada hayso, balaayo kuu shaqaysay, maxaad wax u baran, ilmahaada haysa lagu nala dhihi jiray. Annaga waxbarashadan iyo buugga qalinkan iyo balaayadan waaba kasoo gudubnay, waaba soo waaweynaanay. Balaaya waxaa dee lacagahaada caydha iska guro oo waxaada iska cuno, guryahaada iska joogo. Maxaa waxbarashada qasab kuguma, odaygaada baa shaqaynhaya, kan baa shaqayn, maxaad wax u baranaysaa? Ha aadin meel la buug iyo qalinka iska dhig. Dad noocaas oo kale negative xataa ma garanayaan inaad haddaad wax barato oo aad maaragtay buug iyo qalin qaadatay inay wax ku anfacaya adiga yihiin oo beribka maalin kula soconayaan, oo ay ahayn keliya inaad shaqo ku aadid oo ku shaqaysatide, adiga ay dantaada tahay oo ceebahaada xitaa aad ku asturanayso. Isbitaalada markaad aado, markaad meelaha aad danta ka leedahay aado, markaad wax adigu aad leedahay khaas ku qabsanayso, inay ku anfacaysa xitaa ma oga. Luuqadaha wadankan aan nimid lagu leeyahay negative, iska joog. Gabdho fara badan oo waxaa jira sidaasoo kale lagu celiyay, iyagoo han leh oo raba inay wax bartaan oo raba inay wax qabsadaan oo iftiin u baxayay oo kartideedi lahaa. Na annagaa intaasoo sana soo joognay, waxbana maana baranin. Na qofka shaqeeyay, qofka lacagta qaata waa isku nooc, waa isku lacag bay qaataan. Maxaa ku waalahay? Iska fadhiiso, waxbana ha shaqaysanin, waxbana ha aadin, waxbana iskool ha dhiganin, balaayaa dhigata ilmahaada aan kuu turjumay, ilmahaadaad kaxaysa, ilmahaada adiga goorma is arkaysid? Ilmahaada danuu leeyahay, isagii baa iskool la aadaya, isagii baa daalla, isagii baa socda. Goorma adiga ilmahaada aad waqti isku haynaysaan? Waqtigu kugu turjumay, meel walba kuu raacayo, isbitaal kuu raacayo, danahaada meeshaad kasoo qabsanayso. Marka waxaa nahay dad noocaas oo kale oo isku dhiirigeliya inaan dib isku celino. Waxaana saameyn badan dadka noocaas oo kaleeta ah inay dadka la hadhaan baa aad u saameyn badan. Qofkan dadkan maadaama ay yaryihiin kartida ule, kartida leh, ee waxqabad kale, ee nolosha hanka kale, ee raba inay dhaqaalo samaystaan, ee raba inay hor isku qaadaan, ee raba inay wax hagaajiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkaas maadaama ay yaryihiin waxaa laga yaabaa inay lala harharo oo ummadda negativeka ka daba dhawaaqaysa, ka daba qaylinaysa, maxaa la qaban karaa iyo waxaa maxay tahay iyo lacagta yarta iyo xageyb gaadhaya, yaahu, ma intaasaan anigu wax ka dhigan karaa, waxba ma dad waxaanay waxba aanan haysanin, waxba la joogin, haddana han cidlo ah. Weligaa yaalaha qof maalinka riyoodo ma aragtay? Waad iska riyoonaysaa ama habeenkii baad riyoon, waxaad leedahay maanta haddaan doono daarahaasaba ii jeexano, waxaasaaba ii samaysano, riyadaasoo markaasaan samaysanayo, markay caruurta ii kortaan qabsanayo, markuu reerku wada kala kacaan samaysanayo, daaraan dhisanayo, haddaan doono dhisana mahayo, iyagaa dhisanayo, kolba mid baan u tegayo, markaan weynaado kolba mid baa i haynayo, aniga wax iga galayba male adduunyada iyo shaqa, waxba shaqo kuma lihi. Marka dad noocaasoo kale oo negative maadaama oo nahay, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo rabta inay adduunyadan meel ka gaadho oo wax u hilaacahayo, ama waxbarasho ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama nolol kale ha noqoto, ama nidaam ha noqoto, wax walba ay noqoto, weligaa iyo Allaha gabadh noocaasoo kale u dhaqmayso ku haysa meeshaa taagan oo leh waxba ma anigu ma jeclin wax la dhaqaalaysto, inay wax la qabsado ma jeclin. Maxaa horta una naagaha wax u sheeg sheegaan, wax dhaqaalaysan bay ku hayaan. Maxaa dhaqaalaysanaa? Balaaya wax dhaqaalaysata waan cunaya, waan cabiya, waan sayri kugule. Weligaa iyo Allaha ha dhageysan, waxbana ha ka dhageysan. Markaad aragtid inay gebigeedaba, marka aad aragto inay waxyaalaha ku hadlayso, ka carar, 10 geed ka guur, ka carar, ka carar, ka carar. Sun bay kugu daari, kadibna adigaa dib u noqonayo, iyadoo kale aad noqonayo, barti baad la fadhiisanayo, waxaad moodi waxaanay ka hadlaysaba run inay tahay. Sababta iyadoo ruux markuu waxaan ku dhaho oo kugu soo celiyo oo Soomaalida kugu soo celiyo oo tii kale ku dhahdo oo tii kale ku dhahdo, kulligood markay dibu socodkii oo dhan ay ku dhahaan sida naanigu maxaa nolol qurux badan baan ku noolaa, cidhiidhi gel, cadaab iskaga dhigaan, waxaan kala dhigan laleeyahayba ay cadaab iskaga dhigaan oo waxba ayn u arkin inay nolol qurux badan tahay. Ka car, ha u dhawaanin, ha u dhawaan. Bedelka gabadha wax samaysata ee wax kala reebatay, biilkeeda kala dhigatay, nidaam kale quruxda badan baa ka qurux badan, ka nolol qurux badan, ka lacag badan, wax walba haysata, waxay u baahan tahay hesha, Tanna waxay aragtay iska soo gadan, waxay aragtay iska cuni, waxay aragtay iska cabi, hadday tahay qashin, hadday tahay sun, hadday tahay mare aan loo baahnay. Laakiin tan wax qurux badan bay ku nooshahay, nolol qurux badan bay ku nooshahay. Noloshay quruxda badnayd ee jecleed way qabsan, oo waxay rabtay ku riyoonaysa way qabsan, iyadoo dhibna kaga bixin. Ileen qofku markuu wixii hami uleeyahay uu jecel yahay oo uu wixii rabo, dhib iyo culays iyo stress maba u arkaba. Isagoo sidaa u qurux badan noloshiisa iska wato, oo ilmihii kula korsanaya, oo reerkii kula korsanaya, hooyadii jikadii kugula jirta, cuntadii kula karinayso, ninkeedii reerkeedii u adeegayso, guryaheedii hagaajisanaysa, unba ayadii nolol qurux badan bay ku nooshay. Adigana waxaad ku nooshay nolol aan waxba ka jirin, waxba aan ka jirin, oo riyo ah, oo waxba maaragtay bishii oon dhammaanin aad halkaa dhawaaqa, caanihii ilmihii baa iga dhamaaday, heblaayay, caanihii away, caanihii away. Sheeko iiga sheekaysay gabadh wadankan ka guurtay oo waxaa jirtay igu tiri halkanaan ka guuray. Gabadh dhaqaalaha maasha Allah tabaaraka aada ugu fiicneed bay ahayd. Gabadhaan shalay kasoo sheekeeyey bay iyadoo wadankan ka guurtay. Waxay tiri, waxaan sameeyey bay tiri, waan guuray. Beri bay wadankii bay yara aaday. Waxay u tagtay, dhowr bilood bay soo deganayd intayna guurin ka hor, oo wadanka soo indhendheenaysay, wadanka Soomaaliya qeyb adigu gobolada Soomaaliya meel kamid ah bay tagtay. Waxay tiri, waxaan soo arkay gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo niman dowladda, gabdha dowladda de markaas waad garanaysaa Africa, dadka dowladda ku jira xoogow ma aragtay, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto, waxbay ka yara dhacdhacyo iyo waxbay haweenkoodu way ka yara roon yihiin dadka kale ee caadiga ah, waxbay hamhamsiiyaan oo waxbay iska yara haystaan. Waxay tiri, dadkii oo iga lacag badan ba anigii oo haweenkii dariskayga ahaa, oo waxay tiri waxay qaadanayaan hadda aragtay yaaba lacagtay qaadanayaan, biilkay qaadanayaan. Anigana waxay tiri biilkaan qaadanaya waan isku fileysiinaya, si qurux badan baan u noolahay, noloshan ku noolahay waad yaabaysaa, maasha Allah tabaaraka. Iyagana si qurux badan bay u nool yihiin, laakiin waxa balaayo kaga dhacday oy sameynayaan bay tiri. Daahiyadii bil walba waa lasii daadinaya, waa lasoo daadinaya, waa la gadi, waa lasoo gadi, daah baa lagu xidhay, hadda la waxay dahun baa la wadaa, gurigun baa lasii bedeli. Waan la yaabay bay tiri. Waxaa idhi bay tiri, waxaanaa sameynaysaan waa qalade, daahiyadiini hore maad ku xidhataan guriga? Maxay tahay daahan aad bedeleysaan, waxaan aad bedeleysaan iyo xariirta waa maxay? Nolol iyo farxad ba halkaasay ka raadinayaan, maogta? Haddaa aragtay gabadhan dhaqaale ma samaysto, aniga waxaan xidhay, waxaan cabaan, farxadda waxay ka raadisaa oy farxad u tahay. Stress baa ku jiro maskaxdeeda, waxbaa kaga dhex guuxaya, waa lagaa tegay, waa lagu nici, waa lagaa carari iyo wax un maaragtay dibu socda. Waxyaalahaasaan yaa inta badan ku kalifa gabdhuhu markay sidaasoo kale wuxuun iskaga qalabaa gadiyaan. Waxay tiri gabadhii waan ka kari waayey bay tiri. Aniga waxay tiri waa ila yaaban yihiin naagtan dibadaha ka imaatay, meesha lacagaha laga soo gurayay ka timid, horta maxaa iimaan ka tiray? Lacag unbay maanta oo ka hadlay, waxay leedahay wax hagaajista, wax waxaysta. Bishii oo la gaadhay waxay tiri tiiba ii imaan oo takalaa ii imaan oo takalaa ii imaan, lacag deena nasii walaal, lacag deena nasii, lacagta walaal naga dhamaatay, lacagta way naga dhamaatay, lacag deena nasii. Awey tiini, awa toodi? Ma aniga waa iska siin bay tiri, laakiin niyaddii baa waxaan ka leeyahay bay tiri, bal fiiri, shalay baa waxaan ku lahaa waxaanaad gadaysaan sii gadaysaan iska daaya, waxaanaad aruurinaysaan daaya. Wallaahi haddaad been moodeysaan Soomaaliya, waxaan dadka Soomaalida wax wadankan aan joognaaba u roomba, wadankeena wax ka gabdhaha ku nool wax ka fataalsan ma jiro. Yacni fataalnimo waxaan ka wadaa dhaqaalaha siday ugu tuntaan ee ugu ciyaaraan, Ilaahay weyne waaxidkan ba og. In yaroo Ilaahay kasoo reebo caqlilaho wax fahantay ma ogey, dhammaantood waa dad ku fashilan dhaqaalaha. Marka dadkaas noocaas oo kale ah weliga Allaha iska ilaali, horumarkaada wado. Maaragtay, ani waxaan kula taliyaa xitaa marka ay gabdhuhu sidan oo kale nolosha u iftiinto inay buuqa faraha badan ka baxaan, inay dadka malayacniga iskaga nool ka baxaan. Anuu dad baa waxaa jira wallahi sida ciyaalkii aan intaan fiiriyaan dhahaa qofkaan hadda wuxuu kasoo bilaab, yacni ilmaha 5 jirkii isagu isku aqli weeyo, aqliga maskaxda iyadoon ahayn oo dee qof walba Ilaahay aqliga ugu talagalay uu leeyahay. Waxaan ka hadlayaa meeshu siduu u fikirhayo, meeshu uu ka hadlahayo iyo adigu meeshaad ka hadlaysa ismabaleba. Qof asagana halkaabuu u dhaqaaqayaa oo dibu socodkii oo meeshuu kasoo bilaabay raadkiisii, raadqaadkiisii, ilmanimadiisii, adigana qof waayeelaho oo wax weyn ka hadlayaad tahay. Marka dadkaasoo kale marmarka qaarkood inaad la socoto maba ama aad meelo la tagto oo adiga uu ku saameeyo, oo khaasatan xiliyada laysku imaado oo kale, waxaa weye xilliga ilmaha meelaha la geynayo oo kale, caruurta la ciyaarsiinayo oo kale, waa la sheekaysan. Soomaali baa waa laisku imaanayaa. Gabadhan hadday damacdo inay wax gudbiso fiican oy tiraahdo sidan iyo sidan sidan, tii dib u socodkeyd baa bartan soo boodaysa oo iyadii rabta inay dib oola hadho oo leh, naa maxaad ka waxay, naa weliga Allah waxba ma Ma dhiganin. Balaayo unbaa la dhigta laleeyahay. Gaajaaba naloo soo saaray qarka, halkaasaaba indhahaaba naloo soo saaray gaajadii, wax dhigtii iyo wax samaystii iyo wax hagaajista. Sidee gaajo lagugu soo saaray? Wax hagaajista lagu leeyahay, waxaad daadaadanaysa isku filaysay baa lagu leeyahay. Qofka marka koobaad ee wax nadaamsan laleeyahay, waxaad isku filaysay laleeyahay, waa kow horta inuu isagu dhaqaalihiisii waxa soo galay isku filaysiiyo. Haddaad wax walba daadaadiso, wax dhigaalkii ka hor yaaba laga yaabaaba noloshaada inay cidhiidhi gashaba. Taasaaba horta kow aba. Marka lagu leeyahay warbaro dhaqaalaha, gabadhay wax baro, gabadh xageed ku aragtay dhaqaalaha aan waxba ka ogeyn oo nadaamsan oo si qurux badan u nool? Weligaa ma aragtay? Ma jirto, ma arkaysid. Nolosheeda waa isku daadsan tahay, hoosta way ka daadsan tahay, waxba ma heli karto, shilin meel uma yaalo. Hadday dacda maanta wax marjisa inuu ku dhaco, inay dadka wax u raadsato weeyo. Marka qofka qalbaagadiga asagiiba dayacan, waxba ha ka dhageysanin. Wallaahi waanu badannahay inaan gabdhaha horumarka sameynhayo dib loo celiyo, weliba xilligan iyo zamankan la taagan yahay. Gabadha weliba markay ku aragto inaad gabadh aad adag tahay, gabadh meel gaadhay aad tahay, mar walba wax baxaysa ee waqtiga u saamaxay inay samarka meelaha caruurteeda geyso, inay bixiso, wadankii usii qaado, inay wax qabsato, markay ku arag, yani ku arkaan nooc mina yara xaasidana waaba dhihi karaaba. Soomaalidu inta badan markay arkaan noocaas oo kale, dad ku xaasidayo waxaa jira inay kusoo reebaan jecel. Marka iska ilaali agagaarkaada, iska ilaali. Waxaa ugu daran oo laga yaabaa inuu ehelkaadaba ku jiro dadka lugaha kugu dhagaayeen rabayn inaad meel gaadho oo diidan. Dad badan oo waxaa jira inay maaragtay jeclayn inuu qofku wax qabsado, marka iyaga wax qabsan waayo, meel ay wax ka bilaabaan garan waayaan. Dadkaasoo kale markaa u joojin. Maanta waxaa weeye inaad dhageysanin dadka ama dadka dhaqaalaha neceb ama dadka dhaqaalaha diida ama dadka ka gubta markii dhaqaala lasoo sheego. Dadkaasna waa dad fashilan, wadadaan nolosha waxba ka ogeyn, wadadaan bislayn. Marka intay biseylka ka gaadhayaan, adigu yan ku saameyn, adigu iska ilaali, maskaxdaada ilaaliso. Maalinkaad hankaa gaadho eed meesha u dhaqaaqdo waa maalinka keliya cadowga aad yeelanayso. Marka iska jir meelo badan.